Nimankaasi afarta fardaha wata waa inaysan badbaadin. Kii faraska fuulaba ilaa kuwa kale waa luge, lug waxba la isaga tirin maayo. Ninkaa faraska fuula waa nin dhishii ka saaran. Ninkaa faraska fuula marsaa korkiisa faras ugu joogsada, ninkaas waa inuu ka degaa. Xaylaa wuxuu yidhi fardaha aynu diloba, nimankaba ma rabtaan nimankaa inaynu ka rayno? Xayla waa balaayo. Wuxuu yidhi haddaa rabtid nimankaa inaynu ka rayno, afarta farasaan ka toogano. Haddaan afarta faras ka dillo, nimanku sacabooley wax ma dhaamaan, habeenna way isdifaacaynaa, maalina nooma imaan karaan. Laakiin afarta faras baan dilaynaa, sababtoo ah waxa ordaya oo ciidanka soo dhexgeli kara babababa waa faraska. Faraska aan dilo waaye. Go'aankaasay qaateen. Nimankii wiil 11aad ka diga, wax kalena ha tooganina, ninka faraska saaran maaha hadafku, faraska waa inaad dishaa buy. Haye, faraska afartii faras oo nimankii watay baa lagu talagalay. Awalba isqaybiyeen, laba kuwanay raacday, labana kuwanay soo raacday, meel kaleba ma aadinba. Nimanku waa niman lugaynaya moogta. Geelii iyo raggii ma baxeen, ma arkeen inay baxeen, bannaan cad inay u baxeen ma arkeen. Laba farasna geeskaa marayso, ku kalaga maray, qaarna geelii dhex socto ma arkeen. Saddexdanba tirada uguma jiraan ilaa ninkii ahaa ma garanaysaa lugay soo laabay. Xayla geeskaasuu u orday, 11lihiibuu geed la fuulay. Odaygii geedkiiba kama degin, qorigiisiibuu haystaa. Mar allaalay markay u soo dhowaadeen buu faraskii halkaa kaga xiriyey. Gam hululush, faraska waa isku dhacay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sal allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Allah yaa mahadle. Waayahay, sheekadeennii ayaynu dhexda uga jirnay. Waxay inoo maraysay nimankii oo inta waana soo daahayaa oo muuqaalkan waa hubaa inuu xilli dambe soo geli doono. Raalli iga ahaada haddiiba uusan maanta xilligan duubayaan arkaya, haddii uusanba maanta maqnaan doonin iyo duruufo jira awgood. Marka dhib ma laha, kolba hadda wuuba daahsan yahay oo xilliga aan duubayaaba waxay tahay xilli ay aniga 10kii fiidnimo iyo 20 ii tahay. Marka gelintiisa iyo khadkii aan tooska ugu gelin lahaa, maadaama uu dheer yahay muuqaalku dheeraan doono, waxay noqonaysaa inaan khadkii weyfihii caadiga ah la tago. Marka kolba un wuu daahi doonaa haddii alla yidhahdo, dhib male. Insha Allah ka ku sii xigaa inoo jawigii saxda ah ku imaan doona. Waxay noo maraysay nimankiiyo ninkii lugayahaa. Commentigan ku qoslay moogtay, nin baa wuxuu ku leeyahay lugay faraska ma fura. Lugay dee lug buu ka yara jilicsan yahay, waa caadi ninku. Hahay, qofna wuxuu soo qoray, aad baan commentigan idinkaga mahad celinayaa. Qofna wuxuu soo qoray Xayle mee Xayle sow ninka odayga ma aha meesha la socda, ragga la socda. Guurahani waa oday, wuu ka wen yahay, laakiin ninka labaad baaba Xayle ah oo meesha la socda. Marka nimankaasi ninkaa lugaya baa nimankii u dhuuntay ee soo arkay, ee macnaha nimankii buu laayey. Almuhim subaxdii waa iska dhaqaaqeen nimankii. Nimankan hadda aad maqlaysaan, lugay iyo gurbe iyo aad maqlaysaan iyo ma garanaysaaye, waa niman yaryar iyagu oo aad bay uga firfircoon yihiin nimankan. Nimankan wax badan bay shaqaynayeen dee. Nimankan waa yaryar. Almuhim nimankii dhaqaajiye, halkaasay geeloodii iyo arigoodii waxoodii la mareen. Muran ma leh, hadal ma leh, dhaqaajiye. Nimankii isbahaysiga ahaa oo isu soo bahaystay inay nimankan xoolaha kala haraan, awalla reerkii halkan marayey gamta u fariistay de macnaha waa dagaalameen oo iyagana waxbaa laga laayey, iyaguna dhibaatay geysteen, geelna waa ka dhaceen oo dee dad bay laayeen. Nimankaani geeloodii bay arkeenoo wataan. Marka nimanka xarfaantaanna iyaga uunbaa isbaabi'iyey. Waxayna ninkii abaalka u galay oo nimankan tababar bay markaan qabaan, sidii haaf ciidan wey, sidii ciidankii bay u tababaran yihiin. Tababarka Cigalaa siiyey, Allahu naxariistee, oo markaa nimanka abaal badan buu ku lahaa. Cigallana Waxa u aarayba ninkii ahaa Lugey baaba u aaray, inkastuu isaga laftigiisu Cigalle nin ciidan uu ahaayo, nimankan afar buu ka gaarsiiyey oo dilay, isaga afar ka gaarsiiyey, isagana markaasay dileen. Almuhim, si kasta ha ahaatee, niman ehelkiisana way ahayn, reerihiisa kolba. Almuhim, nimankii tage halkaasay mareen, qoladii isbahaysiga ahayd carare, reerii bay ku dhex dhaceen, hebel dhimay, hebel dhimay, hebel dhimay. War waxaa la yidhi nimanka iyagoo laba ah reer hebel soo baabi'iyey, kuwiioo farda wata oo hub wata oo tobaneeye ase ugu babac dhigteen, macquul see ku tahay? Laba nin baa loo babac dhigi waayey, 10 nin oo hubaysan oo hub iyo saanad haysa see ugu jooga. Odayaal baa la talinaya, maya, nimankaa aanu gaadna haddaan rabno waa inaan nimankaa reer hebel fardaha laga doono. Waa is urursi bay ku jiraan, isbahaysi. Nimankaana iska tage, subaxdii bay baxeen, xoolahoodii bay dabada ka wadaan, waana daajinayaan. Markay xoogaa ka fogaadeen meeshii bay fardihiina ka degeen, waa sii daayeen, waa isdhex wadaan marka, waana soconayaan. Geeliina marba waxbuu maaragta horay u goosanaya. Gabadhii iyo lixdii awr ilaa iyagu daaqi mayaanoo geed ay cantuugaan iyo ku jeensan mayaan, waa raran yihiin. Gabadhii geeli bay la go'day, awrtii bay la go'day, 16 rati bay wadaa, waa la go'day. Waxaa ka daba tegey oo faraskiisii fuulay Xayle iyo Gurbe. Nimankii kaletana geelaan bay maaragtay iyo dee raacda reeb wixii yimaada inay difaacaan bay dantu kalifaysaa. Gabadhii iyo awrtii waa la degay. May horta maalinkii koowaad maaha maalinkaas. Maalinkii koowaad waa tageen, maray casaradii ahayd bay dejiyeen awrtii, dhufayskooda iska galeen, khalaas. Iyaguna barte sida dhufayska loo galo iyo nin baa ilbixiyey, Allahu naxariiste, Igale la yiraahdo. Habeenkii saasay ku seexdeen. Maalinkii labaad weeye marka ay gabadhu inta la go'do awrta la tagtay ay ka daba tegayaan labadaas, Xayle iyo Gurbaa ka daba tegay. Waa dhaqaajiyeen, gabadhii bay gaareen. Marka hadday gaareen, tartiib inay ula socdaan oo gabadhan in la yidhaahdo xoolahan aad cayrin, bahalahan aad cayrinaysid ka daa, ilaa geelan kale daaq iyo waxbuu kusii jeestay, iyaguna sheeko iyo iska camirteenba. Waxay marka sii socdaanba wuxuu arkay niman farda wata, shan faras meelahaas, oo u eg niman hubaysan oo saasoo kale hortooda u maraya. Show waa baadidoon, xarfaantaanay baadidoonayaan, mana aha kuwii ee nimanbaa soo qaxay oo waxay ka soo qaxeen Amxaaro, hubbay wataan baa lagu yidhi. Wuxuun kala hara nidaam abaa u degan, laakiin reerka ay ku socdaan markaa reerahoodiina waa ku dhow yihiin. Waa nimanay kuwii kale is arkeen oo reer Hargaantigii baa ka horeeya, ay is arkeen oo inta arkeen bay damceen inay wax ka dhacaan oo sibay uga baqeen. Waxay isdheheen nimankan wada hubaysan, dhinac bay ka mareen. Laakiin markaan nimanku qoryay sitaan baa la yidhi, hub badan bay wataan, rasaas bay wataan, lixlayaal bay wataan iyagu. Raggu isma yaqaan, fardihii saasay u hormareen. Markaas saa ay u hormareen oo gudbeen, farduhu waa ordayaan, babababababa, aad bay u ordayaan, saasay u marayaan, waa gudbeen, waa ka dhammaadeen. Xaylaa wuxuu yidhi Soomaali anaa kaa aqaan. Nimankaas warbixinteennaa gaartay, ama waa kuwii oo naga daba yimi, ama waa kuwo kale oo qaadicu dariiq ah. Waxaas arrintaas waa caddahay. Xayla waa nin weyn, sheekadana waa fahansan yahay. Nimankii gudbe mar labaadkii, kuwani waa socdaan, meeshii farduhu ay mareen bay ku soo dhowaadeen. Show inta xaggaa tageen oo waxba soo waayeen bay markaan soo noqdeen. Bartii marka may marine, gadaasheeday mareen. Markii meeshay marayeen kuwaani bay mareen. Nimankii waa arkeen. Markay arkeen waa ku soo dhowaadeen. Waxay arkeen in labadii nin oo ahliga ahaa oo la sheegayey inay meesha marayaan. Hadda maba oga ee iyagu labadii nin oo dee ninkii muxuu ahaa lugay iyo bay ka fekerayaan moogta. Laakiin kamaba markaa qalbigoodaba kuma jiro Xayle iyo Gurbe oo labadaasba ka daran weeye, niyadda kagama jiraan. Ee labadii nin oo loo sheegay iyo awrtii iyo gabadhii baa weli meesha maray. Warkana waa war waa hore la gudbiyey oo sheekadan dambe iyo raggan dambe iyo reer hebel iyo taariikhda ku dhacday iyo war kama hayaane, waxay war ka hayaan kuwii ka horreeyey kuwan oo gabadhan iyo labada nin ay inta soo dhex mareen ay ragga ka laayeen dhowr iyo tobanka nina bay sheekadooda maqleen. Markay ku soo dhowaayeen bay afka iskashadeen. Markay afka iskashadeen buu yidhi gabadhii, awrta fariisi, istaaji awrta, fariisi awrta. Ju garkaa la qabtay, waa la fariisiyey awrtii. Markii gabadhii awrtii ay fariisisay, nimankaasi meeshay nimankan ka geli lahaayeen weeye inay maaragtay markaas ay ku tashadaan. Xayle wuxuu yidhi marka, Gurbe soo baxa, nakeen. Gabadhii awrta fariisi, waa fariisi. Waa ka dhaqaajiyeen, halkaasoo kale u dhaqaajiyeen. Marka geeskaasoo kale taagan yihiin, halkaasoo kale u dhaqaajiyeen. Sidii waxay u qaateen inay ka carareen oo kale. Nimankan nin walba wuxuu sitaa kaarabiin iyo 11 le, laba qori bay sitaan. Kanina laba qori buu sitaa. Qori waxa loogu talagalay waa qori dhac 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 dhacda boobsiiska. Qorina waxa loogu talagalay ilika aragta inuu wax ka dilo baa loogu talagalay. Nimankan mar ka tageen, nimankii waa baqeen bay is yidhaahdeen. Marka gabadhii bay soo aadeen, iyaguna halkaasoo kale istaageen, waa fiirinayaan. Xayle marka wuxuu yidhi, nimankaasi ma gabadha la istaagay oo la hadlaye mise awrta iyo gacmo gacmayn bilaabe? Hadday nimankaasi waa niman shiishkooda huba, ma ogtahay, nimankaas hadday gacmo gacmayn iyo eedarro bilaabaan, inagoon u soo dhowaan waa inaan dhignaa wixii Allagu ku baray. Ninkii kale Gurbi wuxuu yidhi, oo nimanka haddaan hubka uga tagno soo hadda qoryuhu isma saarna buu yidhi, qoryaha inuu furto oo la baxaan oo rasaastii meeshii ku jirta kala baxaan oo soo sheeko kama rabto. Awrtaa waxay naga gaarayaan, nimanku dhufays bay ka dhiganayaan, anaa kaa badiy buu yidhi, sheekada ma yaqaaniin nimanku yahay ka bax. Xariif wedkii wado dee wedkii baa wadee baa raggii ka soo hormaray. Gabadhii buu yidhi, naa nimankiiba tage eh, Ku agdhigay doofaar yahay, jeedal buu sitaayo, gabadhii buu nig ku siiyey. Bab markuu ku siiyey madaxa maqnaadee. Maxaa ku taqaanaa nimankii gabar salaan iyo inuu la yimaado iyo naa maxaa ku agdhigay buu yidhi. Nimankiiba waa kuwaa ka carareen. Waxay u qaateenba inay ka carareen. Nimankaana waa niman sheekadan iyo waxaa nidaamkan yaqaan. Waa la dhigay. Qaab wuu ka dhacay, faraskii buu ka dhacay. Kuwa kalena waa soo ordayaan. Marka waxaba isku borogaraamiyey nimanka carare ee mid walba waa adigu dhowr awr isku aadiso say u qaybsan lahaayeen. Waaba laydinku dilayaa, nimankuna waa ka fog yihiin. Markaasuu yidhi, war faraska, faraska ha ku dhufan, ha ku dhufan, ha ku dhufan. Waa la dhigay. Kii kale markuu dhacay bay saddexdii kale istaageen. Markaasaa waagu ku beriyey. Qoryihii bay la soo baxeen, faraskii fardihii bay istaajiyeen. Dhag kii saddexaad, kii geeskaas ahaabaa isa sii daayay. Marka dhulkuu cagaha ka qaadaysaa Xayla la dhigay. Hal mid baa haray, kiibaa xabad soo ridaya, nimankii buu ku soo ridaya. Xabad soo gaari mayso dee. Xabad buu ku soo ridaya, geed buu iskula toosiyey. Markaasaa gurbaa dhinacaan maray, markaasuu istusay, ma ogtay, waa ku soo dhowaaday. Suu gurbuu shiishaay, intuu gurbo shiishaayay buu faraha kaga baxshay, gacanta iyo qorigii iyo wixii bay kaga dhacday. Almuhim, kaa nolol bay ugu yimaadeen. Gabadha waxay dhaheen, orod awrtaada kaxayso. Fardihii iyo ururin bay galeen inay fardihii soo kaxaystaan. Qoryahan ka meesha nimanka kaga dhacay ma rabaan. Afar baa meesha yaal. Mid waa nool yahay, midna waa kan dhaawaca ah. Waryaa qolamaa tahay, reerkee tahay, maxaa naga soo doontay? Adigu uunkiibay ka hadliyeen. Waa nin xanuunkii xabaddana qaba, raggiisiina la laayay, ciil uu qabaa. Raggii kalena waa soo socdaan, ogow, geelii iyo iska soo socdaan. Awrtii gabadhii waa la kacday. Waa gabar rag iyo rabbi balade, waa dhaqaajisay awrteedii bay halkaa la martay. Kii bay dhaheen, bax orod. Inta gacantii mid ka soo fureen qaydkii meyda oo gacantii ugu xireen bay dhaheen, orod, waxba ku dili mayno, orod iska tag, reerahaagii u cidgeeyey, nimankaasaa halkaa marayay ku dheh, hanaga daba yimaadeen, orod teg. Ninkii haddiiba Ilaahay ka badbaadiyey carar, laakiin wuxuu u sheegay reerka yihiin in niman kale ka horeeyaan, laakiin nimanka odayaal, nimankan markay soo baxayeen niman odayaala baa celcelinaya. Dadku isku wada mid maaha. Reerkii halkaan ahaa reer bala ahaa lasoo karbaashay, warkooda ma hayaan, laakiin nimankaani waa niman mooryaanno ku dhex jirto, una badan dad khiyaara. Dadkii khiyaarta ahaabaa qabtay oo lihiin allamaye, warada islaama ma tihi, warniyu niman gaala ka soo cararay oo la soo jihaaday oo taariikhdooda la sheegay oo halkaas soo maray oo nimankii kibirka badnaa mudankooda mariyey. Warrimaya lihiin allamaye, khayr ka heli mayno, inaga daayay. Warrimayo inaga daayay, may waa bililiqaysanaynaa. Adigu intii badnayd raggoodii baa ceshtay. Ninkii halkaasuu maraya, tay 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 tay, reerihii buu ku ordaya. Saasay u socdaane, halkaasoo kale inta uu orday buu xaggaa ka wareegay, wadnihiina waa go'ay ninkan.
Nimankan geelii baa soo gaaray, waa u sheegeen, waxay dhaheen niman shan faras watabaa helay, waa kuwaan hadda fardihii nintegi xaggee aad? Waxaa la yidhi dee dhaawac buu ahaayo, goobaanu gacanta ugu xirnay, orod naga tag baan nidhi. Warka noocaa iyo noocaasoo noo sheego, horteennana waa la joogaa. Laba mid: inaynu ka leexanno oo dhinac ka marno iyo in aynu reerkaa dhex marno. Wixii ka dhici lahaa ha ka dhaceen. Ninkii Xayla ahaa iyo Gurbe, labadaas odayaal baa waxay ku taliyeen ka leexan mayno, waa dhex maraynaa. Soo ninkaas idinma oran raggu isku wada mid maa? Haa, waa dhex maraynaa, laakiin markay afartaa nin ogaadaan markaasaynu dagaalkeenu bilaabanaya. Waxaa ka daba orday mid yar baa ka daba orday, faras buu qaatay, warkoodu maqli waayey, waa ka daba cararay, inuu diluu rabaa si uusan warka u geyn. Waa ka daba orday, aad iyo aad buu u raadshay, waa waayey. Meel buu ku dhacay, si kale mama dhintay, warkama hayaan markaas, laakiin waa tageen. Iyagu ma istaagin, meeshii gabolku ugu dhacay bay istaageen. Qolyihii ka daba imaanayay weli waa isa soo urursanayaan, ma harin. Qolyahaana wax dagaali kama dhexeeyo, nabad bay u wada degan yihiin, xoolahooda way isdhex galaan, way isla degaan, dhibaata kama dhexayso. Laakiin waa fidmo u joog reerkani, kuwanna waa dad nabadgeliyo, laakiin tira ahaan kuwana badanoo waa horaa inta la isdagaalay waxba la kala macaashi waaye, adigun waa la wada degan yihiin, nabadaasaa lagu wada degan yihiin. Kuwaas waa soo socdaan. Kuwana mooryaan waa leeyihiin, laakiin mooryaantoodu ma tira badna. Meel bay degeen, meeshii ay degeen baa tooshash bay wataan nimankaani, tooshkii iyo bay bixiyeen, ifiyeen, ma garanaysa. Habeenkii baa la arkay, waxaa war waxaa tooshashka wataa waa nimankii baa la yidhi, cid kale maaha. Shantii ninna lama hayo, shantii nin oo aadayna lama hayo. Nin odaya baa geelii markay sii daayeen oo ay geelii soofiyeen oo geelii dhaqaaq iyo daaq iyo wax isku daray buu nin odayaa u yimi oo raggii nabadoonnada ahaayeen. Shantii faras bay wataan. Fardihii oo caddaysimo ah xarka ku xiran yihiin, waa fiiriyey, faraskii buu gartay odaygu. Nimankii wuu salaamay, wuxuu arkay labadii nin oo la sheegayay inaysan meeshu ahayn, meesha 10 nin ay marayaan oo qoryo leh, waxa ay wadaanna uuba hub yahay. Haddee odaygu waa nin weyne, laba nin oo bala baa la sheegayay, 10 bay nimankii noqdeen. Awalna reerkaas nimanba iskaleen geela kala haray ee tuuganimay dad kaga dileen mooyaane inay iyaguna wax ka laayeen, niman bala ana ahaayeen, warkooda waa maqleen. Kuwanna nabad bay ku dhex mareen reerkaas. Odaygu wuxuu yidhi, war nimankii fardahan watay aad wadataan meeye? Meeye nimankii lahaa? Markay cabaar is waraysteen, waxaa la yidhi nimankaasi kibir bay nala soo doonteen. Haddee rag hantidooda raba in la dhacona, annagu agtayada waxay ka yihiin qofkii naftayada damca iyo xoolahayaga agtayada wuxuu ka yahay qof aan adduunka nolol kusii talagelin, inuu sii noolaado qof aan rabin buu annaga nala yahay.
Sidaa daraaddeed nimankaas ma naqaan. War nimankii ma disheen? Wallahi inay dhinteen waa laga yaabaa, qaarkoodna nolol waa ku ogeyn. Odaygii arag nimankan wada indhaha guduudan oo ciidanka dharkoodii iyo kabahoodii sita, nimankaani niman baqaayana maaha, niman naxaayana maaha. Odayga waxay dhaheen reer hebel baa tahay, soonahaanaana u badan tihiin oo degan tihiin ilaa meel heblaayo dhinacaa iyo dhinacaa kiibaa warramay moogta. Xaylaa wuxuu yidhi haddii aa xataa diyaaru tahay fardafuulka haddaad taqaanid faras baan ku siinaynaa, u soo sheeg dadka soonaha jooga. Haddaadan aqoonna war anugu nin islaamaan ahay buu yidhi, ummadna isku diri maaye, niman yahow dadkaani dad islaama wey, nimankaa la soo dirirteen maahae, dhiig Islaam ha isku gelinina. Waana ka tegay odagaas. Odagaasi gurigiisu iska aaday. Manaad sheegin, cidnana kalama hadlin, gurigiisu iska tegay odagaas. Markii dambe sidii la ogaaday, wiila laba wiil buu ka dhalay oo waaweyn, kuwa yaryar baa jiro tiro badan, laakiin laba wiil uu dhalay oo waaweyn baa saasoo kale kibir ugu dhintay. Marka in wiil dambe ku dhinto saasoo kale kibira ma rabo, laakiin xaqiiqisay nimankaas. Almuhim nimankii waa gudbeen, reerihii bay dhex marayaan. Habeennimadii isla reerkii bay dhex seexdeen. Nimankii baa marka soo socdaa, waa ka daba yimaadeen, meydkii bay soo mareen, afartii ninoo meydkii ah bay soo mareen. Xariifkii kale oo dhaawaca ahaa gacanta lama hayo, oo reerahan weli warkoodu ma soo gaarin. Nimankii kuwaasna waa soo dhex mareen, iyagoo ordayana waa yimaadeen. Nimankan reerka iska dhex seexdeen, habeenkii waa joogeen, waardiyahooday qabsadaan. Aroortii waagii markuu baryeyna sahan bay diraan faras ah oo saa ah iyo saa u soo garmaameeya hal mar, bal in jidka iyo meelahan iyo dhowdhow iyo wax loogu jiro. Mid saa u diraan, midna saan, midna saan, waa ordeen. Farag farag farag, waxa ma joogaan, waa tageen. Tabtaas waa tabtii uu ku tababaray ninkii cigala ahaa. Intii bay sameeyeen, waa gudbeen. Maalinkii dambe oo dhan bay sii socdeen, waa la daba joogaa. Markaan caawa baa waxaa lagu talagelsan yahay in la miro nimankan. Yaana ku talagalsan? Nimankii ciga la dilay. Caawa inay nimankaa hilba kala haraan, hubka ka qaadaan, go'aan bay qaateen. Niman u dagaalama oo belaa bay soo kaxaysteen. Way tollaayay tollaayay baa la isku soo kaxaystay. Nimankan farday wataan, waa horay waxaan ka dhex bixi lahaayeen, awrtaasna kama tegi karaan, geella waa ku soo biiray. Nimankaani markay soo gudbeen bay reerihii ku dhexdhaceen oo waxay u sheegeen in afartan inay nimankaasi dileen, halkana marayaan, ciidan bay rabaan inay ka helaan. Ciidan baa dhexda markaga darsamay. Niman adigu 100 ka badan baa is helay, qoladii baana u lambar wana. Odayaal baa ku kacay, allihiin allameya, warnimayo jooga. Almuhim kuwoodii bay kala hareen, waxay dhaheen nimankaa caawa isu kaaya daaye. Nimankan waa niman tareerin qaba. Waxaa la yidhi waxay isku ballansadaan marka dhufays bay galaan. Dhufayska ay galaan markay baqaan oo kale dhufays bay galaan.
Waa 10 nin, labo iyo labo iyo labo, labadaas midba waa inuu mar seexdaa, midka kalena uu waardiye ku jiraa. Toosh kii milatariga af weyn oo meeshii saa loogu qabto maalin ka dhigaya oo mid walbaba wataa iyo qorigiisa. Gabadhii iyo geelii iyo awrtiina meel bay saa ugu jiraan. Oo awrta geela lagu ag xirxiraa meeshaan, qoryahana meel gooniya dhigtaan oo rarka meel gooniya ku dejiyaan, ood iyo waxbay saaraan oo ku talagalaan, ma ogtahay, aag bayna xirtaan. Waxay aagga ka xiranayaan fardaha. Ballantoodu waxa weeye inaan midna meeshiisa ninkaa kale soo aadin. Hadduu soo aado isaga is dilay. Okay, maraa waaxid yaa ninkii Xayla ahaa ilaa habeenkii hore hadal iyo muran iyo inta maqleen baa hadal lagu laayay, moogta, baa u soo dhuunteen. Maraa waaxid buu wuxuu ka arkay meel aan ka fogeyn buu shamamax shamamax ka maqlay. Kii buu qanjiraf ku dhejiyey. Waa saq dhexe. Kii buu kiciyey, xabaddu waa u raacsan tahay. La soo galay buu yidhi, ammaankii buu dhaka siiyey, tooshkii buu qabtay hal mar, diyaargarow buu yidhi, meeshaas ama waa libaax ama waa rag buu yidhi, rag baana u badinayaa. Show dhowr nin baa soo galay, hal mar buu wuxuu kaga siiyey iyagoon weli diyaar garoobin, sababtoo ah geela waa ka soo fog yihiin. Geela nirga yaryar baa aacdaa ku haya, waxay isleeyihiin meesha galaha agtiisa ah bay joogaan, halkan kama filanayaan. Waa isqaybiyeen iyaguna, qoloba koone bay ka soo gashay. Awal bay ahayd ballantu, baaqeennu waa toosh, haddaa xabada maqashaan ha noo soo gurmanina, toosh weeye, waa nool lahay. Haddaan toosh idiin shidno dhig dhig laga siiyo waa nool lahay weye, xabad kasta aa maqashaan ha bixinina. Show lix iyo adugu afar dambe waxbaa soo socda meeshan, waa isa soo daba socdaan, waana isqaybiyeen, waana badan yihiin nimanku. Tooshkii waa hal mar wuxuu ku siiyey wa mise waaba niman, maxaa laga sugayaa dee, bacdhac bacdhac ba waa bilaabatay. Tooshkiina waa ku hayaan kuwani, qoryihii bay la soo baxbaxayaan, qaarkood daate xabadaa ku dhegay, qaarkood carare, waa laga naxsaday. Dee rag mar haddii raggu xabadi dhacdana mid baa qoriga tuuraya, moogtay, si sii daynaya. Markii hore o dhan laga qaban waayey baa marka dambe cararaya, midba waa nooc. Bow wow wow, tooshkii way dansadeen. Wixii meesha ku dhacay waa ku dhaceen, wixii kaleetana waa tageen. Tooshkii big big bay ka siiyeen, waa nabad qabnaa weeye macnaha. Kuwan oo dhan difaac bay ku jiraan. Marka waa la soo wada jeedaa, waa wada kaceen. Odagii guura ahaabay soo galeen guruub kale oo dhinaca kale ah. Qoladaani waa habeen, maalin maaha. Dee qoladan hadday wax dhaceen, qaarkii cararay nimankan meel kuma oga, because waa mugdi. Meelaha isku soo qaybiyeen waa isku soo qaybiyeen, laakiin meeshani meeshii maaha. Dhinaca kale odaygii wararka maxaa jira ma aragtaa? Ku qaba tooshka. Tooshku ku qabtay, dhag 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 dhag, ilaa kuwana waa diyaarsan yihiin, kuwaasina waa diyaarsanayeen. Xabadaa la isdhaafsaday marka, waana ku dhowaayeen. Iyaga waxba ma gaarin, qolyihii laba meesha kaga dhacay waa carareen sidiisa lamida tage.
Markaan tala faray ka baxday marka. Xabad dambe ma dhicin, wixii kala carare, raggii halkaana xabadaa ka dhacay, halkaana xabadaa ka dhacay, xabaduu xabada la isdhaafsaday inay ahaayeen waa la arkay. Khalaas, meel nimankii loo soo aado toosh bay wataan oo wac ka siinayaan, xabad baana saaran. Markaa meel ay u galaan dambe oo ay ka soo geli karaan waa waayeen. Iyagiina intay isu yimaadaan, war xagee ka marnaa iyo dhinacee gallaa ma laha. Awalla waa isqaybiyeen, toban toban bay isu qaybiyeen. Kuwii halkan Xayle iyo Gurbe heleen waxbaba kama noola, dhowr baa ka cararay. Iyo kuwii odaga iyo wey kuwa maaragtay mana oga, waxay u maleeyaan afartii ay dileen reerkooda inay yihiin, reerkan meesha inay yihiin bay u qabaan, mana aha ee waa reerihii kale. Xabadihii reerihii waa wada maqleen, meeshii baa lasoo wada aaday. Ninkii lama hayo, meel allaale iyo meel uu galay ninkii gacanta ma dhintay, malibaxa cunay, ma waashay, ma dayoobay, meel uu markaa ka dhacay lama oga. Ninkii nimanka ka haray waa dhurwaa, dhurwaay ka haray moogta, lama oga meeluu aaday. Kuwanunbaa afartaa soo sheegay, aaskoodii dad bay u direen, dad baa loo diray oo ku maqan. Khalaas, habeenkii bay kuwaasina soo hoydeen. Almuhim, aroortii bay noqotay. Marka nin odaya baa kacay, oday hebel u tag, oday hebel u tag, odayaashii. Waagii baa beriyey, geelina lama rari karo, lama kaxayn karo, xerada lagama sii dayn karo, dhufayskii bay nimanku jiraan. Marka ay degayaanna waxay eegtaan meesha ay degayaan nooca ay tahay, iskama degaan. Macnaha inay meel bannaana iska degaan iyo afaaraha iyo filimkooda maaha. Meel ay dhufays ka geli karaan waa inay degaan. Subaxii markii waagii baryey, gabadhii uunbaa awrtii rar ugu dhaqaaqday, hal nin ma joogo meesha. Nimankii kor bay ka fiirinayaan, halkaasoo kale ka fiirinayaan. Marka nimankan waxaa jirtay bahal nin u surnayd, macnaha nimankii askarta ahaa nin ka mida bahal qoorta u surnaydoo dooribeen ahayd oo lagu eego wax, oo halkan iyagoo haysta uu u yimi Cigale. Bahashaasi waa bahasha ay wax ku fiirsadaan, marka ku fiiriyaan. Odaga guura ah baa haya, waana la baray. Waxa baray ninkii Cigala ahaabaa fahansiiyey oo bahashaa baray. Waayahay, bahashaa way haystaan. Waxay arkeen odayga guura ahaabaa saa u haystaa, guuraa ku fiiriyey, mise niman odayaal ah oo ul sita baa meel halkaasoo kale dhallinyaro inay celcelinayaan bay arkeen. Wuxuu kaloo arkay nimankii xalay oo rag ka maqan yihiin oo meelahaas iyaguna halkaa meel ah gooni isku urursaday. Qaabkii nimankan lama arko, qaabkii loogu imaan lahaa baa la rabaa. Nimankan niman tareerin yaqaan weeye oo xabadkay ku soconayaan. Ninkii oday guura ahaa waxaa la diray nimankii xalay, kuwanina waa arkeen in ay meesha afar nin yaallaan, odaguna waa arkay labaa meesha yaalla, waa lix. Nimankii ruwaagii baash soo doonto isagii le waxa waxeeye weye moogtahay, iyagii baa iyaguna xabad ma geysan, xataa dhaawac ma geysan. Gabadhii baa awrtii raraysa, gabadhii buu soo aaday, wuxuu yidhi waxba ma rari kartid. Nimankiina mid mid buu ugu tegey, wuxuu yidhi dagaal safayna weeye, nin walbaba bartaada ha ka kicin, hadday soo dhaqaaqaan sujuuddaa laga calaamadinaya.
Isagiina geed buu saaran yahay, marba wuxuu eegayaa marxaladdu say tahay. Shan nin oo odayaal ah oo bakoorada sita baa soo aaday. Niman tiro badanna waxay aadeen nimankii nimankan laga dilay oo iyaguna ahaa reerihii beleda ahaa lasoo dhex maray baa niman aadeen. Waxay dhaheen, haddaa nimankaan la dagaalamaysaan, markaa dhulkayaga ka baxdaan la dirira. Annaga dhibaatay noo geysteen, rag bay naga laayeen, saasay tahay, annagu annagaa la xisaabtamayna, laakiin dhexdeena ma rabno inaan isku milanno. Rag baa loo diray noocaa ku yidhaahda. Afar ninna waa ay soo aadeen. Waa qiimeeyey afartan nin, waxay u soo socdaan oo ula hasitaa waa nabad iyo sahan. Nimanka halkaas ku socda oo kuwaa kala aadayna waa gurmad. Saasuu meesha soo dhigtay. Xayluu u yeeray, Xaylaa u yimi, wuxuu yidhi niman baa soo socda. Nimankaa soo socda waa afar odayaal bay u egyihiin. Odayaashaas markay meeshaa soo gaaraan ka hortag, waxaynu wadanno meeshaynu ku kala jirno midna yaysan ogaan. Hadday khayr la socdaanna khayrkaa la hadal, waa idinka qaadanaya, naga noqda ku dheh. Hadday shar la soo socdaan iyo dhib la soo socdaanna meeshooda ku aamusi buu yidhi, qoryo ma sitaane. Amar buu siiyey. Xaylaa nimankii ka hortegay. Marka isagu meeshii buu saaran yahay, waa fiirinayaa, qorigiisiibuu haystaa, korna kuwaanu kala socdaa, marna wuxuu ku fiirinayaa bahashiibu, wuxuu ku fiirinayaa nimankaas. Nimankii oo niman inta hor istaageen xaggii xagga u dhaqaaqilaa buu arkay. Nimankaana waxay dhaheen, yaa oday idiin ah? Xayle. Wuxuu yidhi aniga. Ninkii odayga ahaa timaha caddaa mee baa layidhi. Nin tima cad ba idinku jire, mee ninkii timaha caddaa? Indhahooda weeye buu yidhi. Yaa annagana arkay nooga keen warramay? Maya, ninkaa timaha cad baan rabnaa, annagu dhibaato uma socono. Waxba ninkaa timaha cad mar kalaa la kulmi doontaan buu yidhi. Hadda maxaa rabtaan? Nabadgelyaan rabnaa. Nimankaasi waa niman reer hebel ah, niman baa ka disheen wakaa, xalay bay idinsoo idin yimaadeen. Hadde idinkana ma aqaan wax idin gaaranay, wax ma ogin wax idin gaaray. Iyagana dhibaataa gaartay oo lix nin baa ka maqan. Niman yahow, annagana shan nin baa naga maqan. Waxaan rabnaa si nabadgelya inaan ugu dhaaftaan. Maalinkaa reerihiinna u tagtaan iyo reerkaa ay la degeen baanu annagu idiin imaanaynaa, laakiin nabadgelya nagu dhaafa. Qof annaga ina idiin imaan maayo. Nimankaas halkaa tuunsan odayaal baan u diray. Nimankaasi waa niman reer hebela, waa nimanka xaggaa isku soo qabateen. Ninkaa timaha cad annagu ma arag, iyagaa noo sheegay, waa nimankaas. Laakiin idinkuna guryahayaga ha ku dagaalaminina. Wuxuu u tegey, wuxuu yidhi orday haye waaye, waa idinka qaaday fariintee, ordaya iska taga. Odayaashii waa iska noqdeen. Intaasunbay keeneen. Ninka Xayla ahaa Guure, oday Guure oo geedka saaran buu u yimi. Guure oday buu u yahay, waa nin adiga 45 jir, 47 jir meelahaas weeye. Ninkan Xaylena 35 meelahaas weeye dee, oo dee markaa oday buu u yahay Xayle. Marka ninkaana oday u ah. Wuxuu yidhi dhegaysaniyahow, nimankii arrintaasaan la dhex martay, dib aan waxsho arkaa buu yidhi inay noqdeen. Kuwaasna niman la hor taagan yahay bay u og yihiin. Soo kaxeeya ciidanka, nimanka u tag, kulligood meesha ka soo saar, awrta hala raro, geelna hala sii daayo. Anna waa fiirinaya, faraskaygana ii soo kaxay buu yidhi, meesha keen. Adiguna waa inaa soo hartaa iyo ninka la yidhaahdo Lugey, intiina kale geelana, inta kalena geela ha kaxeeya.
Sidii buu sameeyey, kani meeshii buu saaran yahay, weli nimankii gar baa lagula jiraa. Waxay noqotay inay fariistaan kuwaasi. Marka nimankana awrti bay haye saar saar wanaagsan saar, awrti baa rarkii lagu ayuuqa. Gabadha awalba waxbay bahalkaysay moogta, rarkii baa lagu cayuuqay. Kadibna waxaa la yidhi sii daaye, hoggaankaa loo dhuftay. Marka fardihii bay wada fuuleen, geelii iyo waxaa la isaga tegay labo, kuwii kalena geesahaasay ka marayaan. Saddexdiina labana odaygay hoos taagan yihiin, guurana geedkii u saaran yihiin. Meeshii ay degeen markii la arkay geelii inay dareeriyeen bay raggii wada kaceen. Marka wuxuu arkay Guure, ilaa waa daawanayaa moogtahay, wuxuu arkay nimankii hor fadhiyey oo nimanka celcelinayey inay halkaa u dhaqaaqeen. Sababtoo ah nimankan waxaa la yidhi, war nimankaani hubbay wataan, war idinka hub badan, war idinka tiknika badan, war idinka liishaan badan, idinka shiish badan, war nimankan sina uga garheli maysaan inaad gaadaan oo jaanis ku heshaan mooyaane, allihiin alla meeyahay, ha ku dhammaanina meesha. Baa show lalahaa nimankan. Reerkaana shantii ugu aktifsanayd baa ka maqan. Nimankan waxay is yidhaahdeen rag kale yaysan idinka layn, nimanka gaalada ka yimi yaysan idinkana wax idinka layn. Go'aankaasay qaateen. Almuhim nimankii waa dhaqaajiyeen. Marka halkaasay mareen, kuwii waa ka tageen, madaxay isla galeen, waa sheekaysteen. Waxay ku ballameen inay laba qaybood isu qaybiyaan, qaybna ay halkaa marto, waxay wataan afar faras, inay halkaa qaybi marto, qaybna dhinacaan marto. Go'aankaasay qaateen. Maadaama ay go'aankaas gaareen, kuwani ma oga, laakiin waa arkeen, waa isqaybiyeen. Qolyihiina waa ka tageen. Wuxuu yidhi, waa dhegeyso, dhegeysta. Lugey, adigu halkaasaad maraysaa, nimanka u tag, qoladanna u tag, qoladanna u tag, 11 layaasha ha lagala dego awrta. Ninkii sitaana waaba sitaa, ka kalena ratiga ha kala dego. Nimankaasi afarta fardaha wata waa inaysan badbaadin. Kii faraska fuulaba ilaa kuwa kale waa luge, lug waxba laysaga tirin maayo. Ninkaa faraska fuula waa nin dhishii ka saaran. Ninkaa faraska fuula marsaa korkiisa faras ugu joogsada, ninkaas waa inuu ka degaa. Xaylaa wuxuu yidhi fardaha aynu diloba, nimankaba ma rabtaan nimankaa inaynu ka rayno? Xayla waa balaayo. Wuxuu yidhi haddaa rabtid nimankaa inaynu ka rayno, afarta farasaan ka toogano. Haddaan afarta faras ka dillo, nimanku sacabooley wax ma dhaamaan, habeenna way isdifaacaynaa, maalina nooma imaan karaan, laakiin afarta faras baan dilaynaa, sababtoo ah waxa ordaya oo ciidanka soo dhexgeli kara babababa waa faraska. Faraska aan dilo waaye. Go'aankaasay qaateen. Nimankii wiil 11aad ka diga, wax kalena ha tooganina. Ninka faraska saaran maaha hadafku, faraska waa inaad dishaa buu yidhi. Haye, faraska afartii faras oo nimankii watay baa lagu talagalay. Awal ba isqaybiyeen, laba kuwanay raacday, labana kuwanay soo raacday. Meel kaleba ma aadinba. Nimanku waa niman lugaynaya moogta. Geelii iyo raggii ma baxeen, ma arkeen inay baxeen, bannaan cad inay u baxeen ma arkeen. Laba farasna geeskaa marayso, ku kalaga maray, qaarna geelii dhex socto, ma arkeen. Saddexdanba tirada uguma jiraan, ilaa ninkii ahaa ma garanaysaa lugay soo laabay.
Xayla geeskaasuu u orday, 11 lihiibuu geed la fuulay. Odaygii geedkiiba kama degin, qorigiisiibuu haystaa. Mar allaalay markay u soo dhowaadeen buu faraskii halkaa kaga xiriyey. Gam hululush, faraski waa isku dhacay. Faraskii koowaad qam, nimankii geelay u jeedeenoo daba ordaayeen. Wax tareerin qaba ma aha, rag tababaran ma aha. Waxay ku ordaayeen inay, ma garanaysayay, dee ay nimankaa wax kala haraan. Laakiin halkanaa rag ay kaga tageen oo idinku jiraan, waana arkaan rag badan inay yihiin raggu, kumaba fekeraynba. Hulush, faraskii koowaad ba isku dhacay, kii kalena xaggaasaa Xayla kaga riyey. Kii yaraa dadkii buu eeganayaaba, lugay ilaa waa masiibe ah, nimankii buu eegayaa. Labadii faras iyo labadii faras waa laga dilay. Nimankiina dadaan u dhoweyn, shaqo ku lahayn, meel aan xabad aysan ahayn, xabad bay iska soo gaaraysaa, baa laga dilayaa nimankii. Dhaa waa waa dhaa baa lagu hayaa, waa jaantay rogteen dee. Labadii dhinac, qoladaanina waa carartay, qoladanna waa carartay, fardihiina waa ka tageen.